Waxaan maanta war weyn inkaga wadaa suuqa weyn ee Xayaat. Halkaan ku suganahay waa suuqa Xayaat, qaybteeda Cali Kamiin. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee aan rabno inaan bulshada la wadaagno? Gudaha ayaan gelaynaa si aan u ogaano waxa lagu soo kordhiyey iyo waxa halkan ka socda. Ina keena.
Waxaan joogaa Xayaadaan ku suganahay. Qeybaha gudaha dhan waxaa ka socda qiimo dhimis aan inaba caadi ahayn. Anina waxa ahay dadka maanta ka adeeganaya Xayaat. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha maanta ka adeeganaysa suuqa weyn ee Xayaat Market, weliba qaybta Cali Kamiin. Waxay noo sameeyeen discount aad u weyn. Aniga weliba waxaan ka mid ahay macaamiisha maanta ka faa'iidaysanaysa munaasabadda discount-ka oo 30% noola geliyey. Weliba aniga waxaan ka adeeganaya qaybta khamiisyada oo 30% discount aad u fiican. Marka waxaan leeyahay bulshada ka faa'iidaysta munaasabadda ciidda awgeed.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha ka adeegata Xayaat Market qaybta Cali Kamiin. Waan ku faraxsanahay qiimo dhimista ballaaran ee noo sameysa Xayaat Market, maadaama ay soo dhowda ciidda Carafo awgeed. Waxaan jeclaysanay anoo qaybta dumarka, yacni aan kasoo doontay adeeg, waxaa jeclaystay si qurux badan inaan u adeegsto dadweynaha ku xiran. Waxaan leeyahay Xayaat Market waxay noogu talagashay qiimo dhimis ballaaran, sidaas awgeed waxaan leeyahay idinkana hore usoo gaara.
Suuqa weyn ee Xayaat ayaa macaamiisha Soomaaliyeed ee ku xiran waxa uu sameeyey qiimo dhibis ballaaran, taasoo uga faa'iideysanayaan munaasabadda ciidda Arafada awgeed. Qiimo dhimistan ayaa ka bilaabanaysa 25-ka May iyadoo ku eg 10-ka Juun. Waxyaabaha markaasi qiimo dhimista lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah dharka caruurta oo lagu sameeyey 40%, maacuunta oo lagu sameeyey 20%, dharka iyo kabaha oo lagu sameeyey 20%, toyska ama bombalayaasha caruurta oo lagu sameeyey 20%, cosmetics ama shoppingka oo lagu sameeyey 15%, qalabka nadaafadda oo lagu sameeyey 20%, decorationka guryaha oo lagu sameeyey 20% iyo timirta oo lagugu sameeyey 10%. Maryan Adana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.